Cumaan ayaa hawadeeda ka xidhatay diyaaradaha Israa'il, iyadoo waddamada gacanka ay oggolaadeen. Haddana Cumaan waxay diiday inay hawadeeda u furto duulimaadyada Yuhuudda kadib cadaadis kaga yimi dhanka Iiraan, sida laga soo xigtay jariiradda ka soo baxda Tel Aviv ee Israel Hayom. Dowladda Cumaan waxay go'aansatay inay hawadeeda usii xidhnaato toddobaad kadib markii madaxa diyaaradaha Yuhuudda uu shaaciyey inay bilaabi doonaan duulimaadyo toosa oo ay ku tegayaan Moskad. Waxaa la filayay in sida Sacuudiga oo kale diyaaradaha iyagu dul maraan si ay noogu suura gasho inaan gaadhno meelo kale oo ay ka mid yihiin Indiya iyo Taylan, ayuu yidhi Bental oo ah madaxa diyaaradaha Tel Aviv. Inkastoo aan midkoodna shaacin dowladda Cumaan iyo Yuhuuddaba, mamnuucistaankan ayaa caqabad horleh ku noqonaya duulimaadyadii ay qorsheynayeen inay ku dulmaraan gacanka, taas oo shidaalka iyo wakhtigaba u beeqaamin lahayd, balse sidii hore waxay dulmari doonaan Badda Cas. Wargeysyada Israa'il ayaa qoraya in Cumaan ay go'aankan gaadhay kadib markii labada wasiir ee saldanadda iyo Iiraan ay ku heshiyeen inay adkeeyaan wada shaqaynta iyo xidhiidhkooda. Inkastoo Cumaan ay gaadhay qaraarkan, haddana waxaa jira go'aano hore oo ay ka mid yihiin inaan loo jicin Yuhuudda jeer ay faragelinta ka joojiyaan Falastiin. Marka laga yimaado tallaabada diidmada ah oo aan weli la shaacin, sannadii u dambeeyey Cumaan waxay ciyaaraysay kaalin dhexdhexaad ah.